Carruurtaadu magangelyo dalbato, welcome to Somaliland. Kaarhka xilif baa ku siinaya, kaarhka qaxoontiga xilif baa ku siinaya. Habareertaa baa joogtay, edadaa baa joogtay, inadeertaa baa joogtay, adna waxba kama duwanid. Xilif baan kugu ballaminaya kaarhka barakacayaasha ay qaran layna.
Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga. Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga. Dadku waa midkii Ingiriiska tiray, dalku waa mid qudha iyo uliyadiir, iyo uliyadiir. Dadku waa midkii Ingiriiska tiray, dalku waa mid qudha iyo uliyadiir, iyo uliyadiir. Diintu waa Islaam, cid doori karin, mise waxaa
Kiniisadaha Talyaaniga ee Roman Catholic Church laguma guro. Kuwani waa Islaam saafi ah, khawaarijna maaha.
Calanaan degayn, calanaan degayn, calanaan degayn. Diintu waa Islaam, cid doori karin, dusha waxaa suran calanaan degayn, calanaan degayn, calanaan degayn. Degmadaydu waa nabad, deeqdayda caano, sigaygu waa dhaqan, aqalaba daryaala.
Degmadaydu waa nabad, cisigaygu waa dhaqan, aqal laba daryaala. Dad dhaqan labaanu nahay. Xeer jajab, dhaqan, ab suugaan, af Soomaali, cilmi iyo aqoon, dhashii Higare iyo kuwii Cigaal baanu nahay. Adal Empire iyo Saylac Empire iyo sinjiga Samaroon Siciid iyo Ciise iyo Samaroob baanu nahay. Somaliland baanu nahay. Xafiis Xamar ku yaalla xaluma aragno. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland baa nala yidhaa. Carruurta iyagu iyagoo aabba Muuse odhan karaa, aabba Wardhiigle odhan maaya, 5000 oo kilomitirna u socon maayaan, baasaboor Xamar ka dalban maayaan, jaamacadna Xamar ka dalban maayaan, xaafadaanay aqoonin. Baa iyo boowaa la tahay dariska iga gudbiya.
Waxaan doonayaa nolol aan cidi lahalay, aan cidi lahalay. Degmadaydu waa nabad, deeqdayda caano, dugsigaygu waa dhaqan, aqalaba daryahala. Waxaan doonayaa nolol aan cidi lahalay, aan cidi lahalay. Somaliland dalkayga, Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga.
Dadkayga Somaliland, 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 dadkayga. Daandaansi iyo kibir coladaha dabuma shido, dariskii wanaag jecel aan ducaa ducaynlayn, aan ducaa ducaynlayn. Daandaansi iyo kibir coladaha dabuma shido, dariskii wanaag jecel aan ducaa ducaynlayn, aan ducaa ducaynlayn. Wixii uu dhigay iyo dadkitoon wixii tagay waxay leeyihiin alaga duduucay, alaga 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 duduucay, alaga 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 duduucay. Wixii uu dhigay iyo dadkitoon wixii tagay waxay leeyihiin alaga duduucay, alaga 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 duduucay, alaga alaga alaga.
Laga
Wadaagidaydiyo garanahaya kii tagay, dakharkii igaadhiyo gogashada ka bahir qaba daa'ino walahayo ayga kuliga nagaha xidhan, ayga kuliga nagaha xidhan.
Looma dhoofin, ciiddaa laga helay. Waa ku kaa nina itaalkii, nina kartidii. Dunida ciddii lagaga badiyo iyo xoog ciddii lagaga badiyo. Cambuulo soo cun, ana garow baan soo cunaya iyo koob caanageeda. Taandhadaada ku jir, ana bu'daan shacbigayga ku sawiraya. Nin waliba itaalkii, ninkii seexdaa Siciid Dibi dhalay, sabigiisa iyo dhallaankiisa ninkii suuqyada la waday ayaa Siciid Dibi dhalay. Af Talyaani iyo af Ingiriis macallinkaagii baanay, aabbihii aqoonta Soomaaliyeed. Luuqa sekada Xalana ka tallaabo, iskuulka Maxamuud Axmed Cali ee Xamar ku yaala, halka alif beetataaga ku baro, ka dulka cambulada bunka iyo saliid macsarada aad ku darsanayso. Caqliyadday wax yeeshaay. Caawaba sidaa umaad hadasheen fiqiyo.
Wadaagidaydiyo garanahaya ii tagay, dakharkii igaadhiyo gogashada haka bahir qaba daayino walahayo ayga kuliga nagaha xidhay, ayga kuliga nagaha xidhay.
Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, midnimadeennu iyo wadajirkeennu waa nolosha jamhuuriyaddeenna. Waxayna qaybiyaa waxa ka weyn, waxayna mideeya. Maalintaynu dunida ugu farxad badnayn ee free and fair elected doorasho, indhaha layska qaadayo, fartana khad laguu gelinayo, buugga iyo kaarhkaagana laysu eegayo, nin taandha lagu doontay saddex iska rogo oo shirkoole lagu rogayna sheeko doorasho inoogu sheegay, wiilkaygiiyow soo baxiyo Xamar unukaa leh, taandha Xalana looga xidhay, ayaa yidhi Danish baan ashkataynayaa oo Faransiis baanu xodhanayaa oo Talyaanaanu xodhanayaa. Intaana Danish farta ugu eegin, 500-ane Xalane ee nigiska qaaqaawan xeebta Liido la fadhiya, carruurtaada ka xaree. Ilaahow indhahayaga wax roon tus baa la yidhahdaaye. Adoo 70 jir iyo sabiga iyo dhallaanka hadashay xeebta Liido laamidas kuwa sidaa u yacyaacaya ee aanad geli karin, taa wax ka weydii.
Xalana waa gurigii hooyadaaye, xataa halkaa waxa ka socda weydii. Sabiga iyo dhallaanka Xalana lagu kufsanayo wax ka baadh. Domestic abuseka wax ka socda wax ka baadh. Xeebta Liido waxa ka socda wax iska weydii. Jamhuuriyad dariskaaga intaanad u jiboonin, jaarkaaga iyo xeebta Liido waxa ka socda wax iska weydii. Shame on you baan ku leeyahay, Fiqiyo. Shame on you. Rasuulkuna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, haddii aanad xishoonaynin waxaad doonto sameey. War adoon caruurtaada Xalane, sabiga iyo dhallaanka biidhafaayalka dunida ka kala yimi ay taandha u xidheen, adigana taandho lagu xidhay, 3 milyan oo qaxoontiyana taandho loo xidhay, ayaad xabaalo fadhanaysaa ood ugu yeedhaysaa Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo xaafad unukaalo Xamar la yidhaahdo oo tidhaanaa leh, oo Majeertaankii iyo Hawiyihii iyo Ogaadeenkii iyo Mareexaankii kula jooga eed iska roga ciida u roganayso, ayaad qaran Jamhuuriyadda Somaliland iyo carruurtii Maxamuud Axmed Cali iyo Higariya Cigaal iyo Adalan Baayar ugu yeedhaysaa xafiis Xalana ku yaalla, saddex carruura aad jeegtay iyo saddexdaa dhashee taandha ku wada jirtaan. Yaa loo xayeysiinayaa Xamartu waa tii markay qaranka iyo dowladda ahayd baan arrintaasi ku jirin. Waare haddaad miigii Siyaad Barre haysana, ahlan wasahlan. Haddaad South African soo kiraysan kartana, ahlan wasahlan. Imaaraatigii Jaalla Maxamed Siyaad Barre haddaad soo kiraysanta kalena, ahlan wasahlan. Haddaad Morgan iyo Gani isu ekaysiinayso, kuwaasa isugu kaaya dambeeye, shaarba soo samayso, sheeka xumad iyo cambuladana la fadhiiso gurigii hooyada. Yaad u dowladaynaysaa? Hargeysa u nukaale, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna u nukaale, Cerigaabi iyo Boorama iyo qarankana u nukaale. Annagu iska rogo ciida isuma rogane, bu'da iyo kaarka iyo buugga laysu eegaa. Adiguna taandho ayaa doorasho ku qabataa. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u nukaale. Xay sheegay buu yidhi, xay tiriyeebow, xuu yiri wiilka cambulada soo cunay. Xaafadiina ku ekow. Xamar xiisa looma qabay, waa xaafadaadii. Unukaale Somaliland, udugaale Muqdisho iyo Soomaaliya, waa magaala Hawiye. Cid Hawiya miyaad aragta oo soo luntoon kusoo kaxayno? May weeye. Wixii Soomaaliya la odhan jirayna Majeerteen iyo Mareexaan iyo intay kula joogtay ahayde. Hadday safgarataan, ahlan wasahlan, haddii kalena waa hawl idiin taalla. Habeer bay iska hawle heellada inoo wadaan. Waa laynagu soo duulay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland difaac adag baynu wada xidhanaynaa. Waxa ina qaybiyo, waxa ina mideeyaa ka weyn. Qarannimadeena Jamhuuriyadda Somaliland baynu beelka u xidhaa. Soo noqon mayno. Waynu duulnay 1991-kii, dayaxaynu tagnay 1994-kii, Maarsaynu qabanay markuu Daahir Riyaale yimi. Siraanya Jupiter buu ina geeyey. Nubiter baynu ku soconnaa. Ballanteennu Ilaahay naaburtiyo aakhira marka suurta lagu afuufaynu qaranka xaraynaynaa. Sabca samaawaat taw sarraysaynu ku soconnaa. Isaguna Danish iyo Talyaani iyo Ingiriisa 60-kii dilay buu leeyahay. Maxay leeyihin Somaliland? Muxuu Ilaahay xusiiyey haddaad leedahay? De sidii Fircawn candhuf afka u tuf. Ilaahay kaashkatood, Fiqiyow, Ilaahay kaashkatood. Fircawn baa afka ciidda samada candhuuf u tufaye, Ilaahay kaashkatood. Jamhuuriyaddan dhiiggii raggaa ku xardhan waa casaan, ciidan carruurtaa ku seexataa, cagaarkana way ku casheeyaan. War adigu xalkeen. Shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna, walaalayaal, waxaan leh sideedda Gadabursi, Adal Empire, Ciise iyo Salal, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland labaaba wada dhaliyo ubad walaalaha. Sideedda Sheekh Isaxaaq, awowgay nuurka nuurkiisa Sheekh Isaxaaq aw shar nagahay, aabihiin baa idiin duceeyey. Akishiya Madigaan, Musedhariye iyo Madhibaan, Gurgure iyo ummadda dalka ku nool, Carab iyo Cajami, lixda gobol ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidiyo calankaan ku dhaartaye, haddaynaan gooyaha ka joogin oo gaarhayaha qaranku uunu hareeraha ka fadhiyin oo dhexdeenna la soo galo, hadda waa maqlaysaa, gob colowdaa way gumowdaa. Ragna intaasay naga daydeeyaan. Gob colowdaa way gumowdaa. Qaran mida, jamhuuriyad mida, shacbi mida, qulub mida iyo qaran miday ballanteennu tahay. Fuqi iyo fuqi iyo jugusow iyo cugusow iyo nugusow iyo tandos iyo unuk iyo anak iyo bukundi iyo cambuulo midna wax inaga guri maayo. Habarba iska hawhawle heellada inoo tuma. Yalla ku kala dareera qaranka. Caawa casharkeennii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland intaas uu ku egiyo. Intaynu barnaamijyada dambe isugu imanayno, one love, I love Somaliland. Dalka, ciidda, qaranka iyo dhiiggii raggeenaan ku dhaartay. Mujaahid Muuse Biixi, Mujaahid Siraanya, Allah u naxariisto. Haddaa maqlaysaa aqoon-yahan Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Mujaahid Cabdiraxmaan Tuur Iyo Mujaahid Sumuni, Axmed Dhagax iyo raggii dalkan fadhiyey dhammaantood dhig baa loo shubay. Jamhuuriyadda iyada waxaa la yidhaha muusig qaraaco, labada xaafadood baa hadhadlaa. Abwaanka hadalka iyo af Soomaaliga iyo siidhiga iyo dhiidhiida iyo doorashadu hamoodina dhexdayada inay wax kala gurayso, hamoodina dhexdayada inay wax kala gurgurayso. War waxaana qaybiyaa ka badan. Laba abba wada dhaliyo ubad walaalaa baanu nahay, wiil iyo abtigii baanu Ciisiya Gada Buursi nahay, inta deriska walaalaanu nahay. Sideedda sheekhu dhalayna habeenkiina waxaanu ku ducaysanaa: awowgay Sheekh Isaxaaq ow shar naga hay, awowgay nuurka nuurkiisa ow Sheekh Isaxaaq ow shar naga hay. Haddaba waa maqlaysaan, halkaa markuu Cali Guray mare uu noo soo duceeye, halkaa markuu Siraayo marena uu noo sii duceeya, maydh baa laga wada ducaystaa, faatixadaa lagu wada akhriyaa. Jamhuuriyadda xayndaabka u xidhan, xuduuddu way xidhan tahay. Haddaba waa maqlaysaa, mari dagaal lahay daga mar labaad say dege hayga filan u a u a. Walaalaheena kalena waxaan leeyahay, shalay Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Ciise Muuse qaranka difaacayay. Intii ka dambaysayna Jibriil Yonis iyo Burta Sow iyo Samow Booramaa difaacayay iyo Ciiso Laabtiya. Markii ka dambaysayna Garadag iyo Caynabaa dhexda u xidhatay iyo East London. Markii ka dambaysayna Subeerawal iyo Sacad Muuse halkaa soo gaadhsiiyey difaaca qaranka. Seexda isbedbedela, intay qaybi tukanayso qaybteenna kalaa galaysa. Rasuulku wuxuu yidhi: qaybi ha tukato, qaybi ha seexato, qaybi ha difaacdo. Iminkana Garxajis bay waajib ku tahay inay qaranka beelka u xidhaan, suunka xidha, one way falaad. Haddaba maqlaysaan, miiga kacayaynu dhulka ka dhignay. Macdallah waa helicopter Xalana laga soo siiyo second hana. Nacalaa shaydaan ku yaal. Sheeka xumaday meesha la soo fadhiya fiqiyeed, nin wax qorayana uu noo sheego dhaaf Ingiriis iyo af Dhaanish waanu yeedha. Waana kuwaad u yeedhayso carruurtan Xalana lagu kufsanayo, ciyaalkan yaryareed adeerka u tahay ee xeebta dhexdeed iyo luqluuqa baydhafaayalada Mozambique iyo South Africa ka kala yimi ku kufsanayaan. Orodoo domestic violence kan gurigaaga yaalla u tag oo Maxamed kaa ka badbaadin, kii aakhira joogaan kaa badbaadin ood musbalood ka raadinaysaa. Nacalaa shaydaan ku yaal. Sheeko xumaa wuxuu shaydaan baa layidhi, xaasid baa kaa xun. Waa xaasidin wamaa xasad. Kaga tufa jamhuuriyadda, xildiidna kaga xidha, difaacana inoo xidha duriyadii sheekhu dhaliyo Samaroon iyo Somaliland. War waxay naga xidha waa shaydaan oo kusoo tufa candhuuftii awowgii. Xasad mooyaane xal kale ma haye. Intayna mar labaad hawada ku kulmi doono, General Detective Radio Qaran ka Jamhuuriyadda Somaliland, caaqilkii qaranka, generaalkii qaranka, waxaan idin leeyahay dhammaantiin one love, waan idin jecelahay. Sideedda sheekhu dhalay iyo sideedda Gadabuursi iyo Ciise Muse Dheriye iyo Madhibaan, gobtii Gabooyo, Akishe iyo Gurgure, Madigaan, Hartiga yar cadhooday, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xadkiisa, xuduudiisa iyo shacbigiisu አንድ ናችሁ፣ እግዚአብሔር ናችሁ፣ calan ናችሁ፣ ፍቅር ናችሁ፣ ጀምሁርየት ናችሁ፣ ሁሉ ሁሉ አንድ ናችሁ። የየው በእውነት ሶማሌላንድ ሙታ የለም፣ ከሶማሊያ ሙታ ነው። Dariska ugu sheegay safgaran weyne ee afka luuqadda dariska ugu sheega, ciidamada Xalana ku ilaaliyo, u fara warka: Somaliland አንድ ናችሁ፣ ጀምሁርየት ናችሁ፣ በእውነት እግዚአብሔር ነው። በሰማይ መንገድ ካለ ሶማሌላንድ cirkay waddo ka samaysatay. እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ? የለም፣ ጀምሁርየት ናችሁ። Ciidamadii Addis Ababa ka soo ambabaxay ee Baydhabo kugu ilaalinayaan kuu soo faray intaa hidhaa warisaa. Waru sheeg, wuxuu ku leeyahy waa jamhuuriyada. War hidhaa warisaa dhe, ka ilaalinaya qaraxa ka ilaalinaya u far ee dariskeena, dowladda dariskeena u far warka, u saar gawaadhida logistic iyo raashinka u qaadaya intaa u saar. Af Soomaali ku hadhaan nidhi, way ku hadhi waayeen oo cuni eebba wuxuu leeyahy xaa ku leena maxay ku tiri? Hidhaa warisaa, jamhuuriyad ናችሁ፣ አንድ ናችሁ፣ በእውነት እናት ተሙት የሶማሌላንድ አንድ ናችሁ፣ የየው ሳሬ ፍቅር ሁሉ ሁሉ አንድ ናችሁ። Hadhaa warisaa Xalanu ku leeyahy. Annaga Xamar nooga yeedhaya, Xamar Abgaal baa dadkan jooga Somaliland. Xabgaala ma hayno, wax wiilkaaga aad soo saartana ma hayno, iska roga ciidana ma hayne. Xamartaada ku mashquul iyo xeebtaada liido. Isku badba madihne, Pacific baad ku nooshay, annaguna Red Ocean. Caddaankan wada loolana midab Xuseen mena wiil cambuula cunaa nala hadlaya ker harday naga reeba. Waxa war habeen wanaagsan. Qaranka haddaan la difaacin, Ilaahu naartana geli. Haddaanaan qaranka iyaga dhiig iyo dhicaanba u shubin, waa ciidayada. Ilaahay baana faray, waa qodob dastuuriya diiniyana, shahaada calankan ku taallaa. Dadku waa Islaam, cidi doorin karin.
Shahaada iyo calanka iyo ciidda intaa lagama dooriyo. Duriyadda iyo dadkeeda Somaliland lagama taabto ciidda iyo calanka. Waxa kale waa goolaaftan. Handinachu yetnanlachu wishataano. Warado Soomaali, Soomaali malaa wuxuu Soomaali maaha. Warado Soomaali garan waayo. Waxaan fiqigii Xabashi weeyaan. U fara Xabashiga dhaabooga u geeya.